Waxaanu hadda la joognaa Dhamme Cabdiraxmaan Maxamed Madar oo ah taliyaha birmadka ee gobolka Sanaag. Ugu horreyn kusoo dhowow taliye, bal nooga warran maanta dareenkaaga. Waa maalintii sanad guuradii 28aad ee ciidanka booliiska Somaliland.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dhammaan bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, oo ugu horeeyo jananka ciidanka bileyska. Waxaan leenahay guuleysta dhammaantiin, guuleystaanu leenahay. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa jananka ciidanka bileyska oo suuro geliyey amniga iyo howlgalka iyo howlaha dhammaantood iyo taageeradayada had iyo jeer hiil iyo hooba nala garab taagan. Aad iyo aad baanu ayaan isagana u mahadnaqayna. Waxaan leenahay if iyo aakhiraba Ilaahay miisaanka xasanaadka taniya ha kugu daro. Annaguna inaan halka kasii labalaabno shaqada ciidanka ayaanu diyaar u nahay. Qolada maanta dallacday ee u dallacday na aad iyo aad baanu iyagana soo dhaweynaynaa, aanu hambalyayna. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Annaguna waan ku daba jirnaa haddii alla yidhaahdo, shaqadayadiina waanu u diyaarnahay. Xafladdan maanta ballaadhan ee aanu ku qabanay gobolka Ceerigaabo, sidaa teeda teeda in Ilaahay noo gaarsiiyo nabadqab ayaanu aad iyo aad ugu rajaynaa.
Way taliya, waxaad tahay adigu taliyaha birmadka, waxaad hogaamisaa ciidankan cusub ee dhowaan madaxweynuhu soo saaray. Bal waxaad isbarbar dhigtaa xilligii hore ee magaalada Ceerigaabo iyo wixii aad ka qabateen, mar haddaad wax nooga sheegi.
16kii baan halkan imid anigoo RRU wata. Magaaladu waxay ahayd wada qori, wada qof waliba qori buu hoosta ku sitay, qof waliba qodof godob ka baqanayay buu ahaa. Imika intii ciidankaa la keenay, waxaa dadkiiba xataa ka nastay baastooladii keliyaha xanuuniyey, shicibkaaba ka nastay, iska daa dadkii kale. Qof waliba qorigiis buu xareeyey, qof waliba qorigiisi meel buu dhigtay. Nabadgelyada bileyska ayay ku aamineen inay suuro geliyaan oo ay isku halleeyeen. Annaguna diyaar baanu inaan har iyo habeenba u taagnaanaan cadeedda iyo dhaxanta. Gobolkayga wuxuu kaga duwan yahay gobollada kale, waa qabow, qabowga uu leeyahay waan u dhabar adaygaynaa. Ciidanka jananka ciidanka bileyskuna had iyo jeer uu nala garab taagan yahay, hadday koor tahay, hadday dirays tahay, hadday talo tahay, wax walba uu nala garab taagan yahay. Annaguna diyaar baanu nahay.
Way ugu dambeyn, maxaad bulshada u diraysaa gobolka Sanaag?
Bulshada waxaan u dirayaa maleeshiyaadka shicabka ee qoryaha meelaha ku haysta ee reernimada difaacaya. War waxaanu leenahay ka tanaasula, waxaasi maaha nidaam, waxaasi nidaam maaha, dowladnimo maaha, meel laguma gaadho. Maalmaha ka mid waxaa iman doona ayadoo qorigana qofka laga qaado, isagana hadduu dhigi waayo lagu dilo.